Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo baahinayno stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana wararkayaga waxaa ka mid ah: xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in sharci darro ay ahayd diibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo kol hore ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay khasaaraha ka dhashay rabshado ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortagay xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku shiriyey xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, madax dhaqameedyo iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa fariin u diray shacabka reer Somaliland, waxaana uu ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye ayaa fariin u diray shacabka reer Somaliland, waxaana u soo jeediyey in ay ka warsugaan natiijada guddiga doorashooyinka qaran ee Somaliland. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, insha Allah.